Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Cali Dheere oo ka tirsan xildhibaanada wakhtigoodu dhammaaday ee golaha wakiilada ayaa sheegay in saddexda xisbi qaran ee Somaliland hata ka jiraayeen xisbiyo liisikoodu dhacay, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in la furo ururada siyaasadda qaranka. Xildhibaanka ayaa sheegay in xeerkan yahay mid qaranka Somaliland u baahnaa, balse aanu ahayn xeer xisbiya cid gaara loola jeedo. Waxaanu golaha guurtida ku ammaanay ansixinta xeerka furista ururada Somaliland.
Xeerkan muhiimad gaara buu qaranka u leeyahay samayntiisa iyo dee xeer hore u jirayna uu ahaayoo dhaqan galay oo shaqaynayey. Wuxuuse u baahday dib u eegis in lagu sameeyo, waayo arrinta ka dhigtay in daruuri ay tahay in xeerkaa dib u eegis lagu sameeyaan waxa weeye doorashada nimanka aynu gallay. Berigii hore doorashada golaha degaanka iyo ururada, tartanka ururada mar baa la wada qaban jiray, oo doorashada marka la qabto saddex xusbina way soo bixi jireen, allahuma salli calaa Maxamed, golaha degaankana waa lagu dooran jiray. Maadaama iminka golihii degaanka la doortay oo ay israaceen labadii doorasho 31-kii Mey, golihii degaanka doorashadiisa iyo tii baarlamanku maadaama ay israaceen, waxaa meesha ka baxay doorashadii golaha degaanka iyo ururada la wada qaban jiray. Marka ururadii doorashadii toos bay ayay ugu soo baxsatay inay galaan. La raacin kari maayo doorashada madaxweynaha. Haddii tala dambe la gaaro lahado kuwan hala kasaro, doorashada golaha degaanka ha lagu celiyana, inta taa la gaadhayana waa in lasii helaa xalkii lagu meel gaari lahaa ee xusbiyadu liisamadooda sharciga ku qaadan lahaayeen. Waayo xusbigu haddii wakhtigu ka dhaco, haddii aanu liisankii cusboonaanin oo aanu doorasho gelin oo aanu soo bixin oo dabeetna aan liisankii la siinin, dee maaha xusbi ma noqonayo. Marka waxa weeye si ay taas inoogu suurto gasho, maadaama labadan doorasho la qabto la israaciyey, talada talle waxa weeye annagu aanu garanay in 6 bilood ka hor wakhtiga ay ka dhacayso liisanku dhacayo, liisankoodu dhacayo, 6 bilood ka hor in doorashadooda la qabto oo la diyaargareeyo oo inta la furo ay soo baxaan saddexdii xusbi muxuu ahaa qaranku. Waxaa weeye inaynu ilaalino dimuqraadiyadda, nidaamka dimuqraadiyadda ee dhaqangalka ee aynu leenahay ee inoo ah principleka koowaad inaynu ilaalino. Runtii sida dadka qaarkood u nusbeeyaan oo weliba dad yara, xeer qof loola jeeday maaha, xeer xusbi gaara loola jeedana maaha, xeer cid lagu xumaynayana maaha. Waxa weeyaan waa xeer loo baahnaa oo qarankani u baahnaa in dib u eegis lagu sameeyo si loo dhammaystiro baahida taallay ee muxuu ahaa ina hor taallay, si loo dhammaystiro ayaa muxuu ahaa dib u eegistu ku timid.
Dhinaca kale, golaha guurtida waxa ugu baaqay inay fuliyaan oo ay dhammaystiraan xeerar kale oo uu tilmaamay inay muhiim u yihiin dalka oo iyaga horyaalla.
Muxuu ahaa waxaan weliba guurta odhan lahaa xeerar badan oo muhiima ayaa idinla yaalla. Iminka kan qoldaas sidaa ku soo daysan, haddaan wax beddel lagu samaynin, guddoomiyaha baarlamanka ayaa toos u seexaya oo u diraya madaxweynaha, sidaasuu dhaqangalku yahay. Madaxweynuhuna uu ku seexayaa oo muxuu ku faafin, markaa faafinta rasmigaa la gelinaya. Weliba waxaa jira xeerar kale oo muhiima oo qaarkood muddo badan yaaleen, kuwaasna waxaan lahaa guurtan ku dhiirigelin lahaa kuwaasna xoorka shaqaaluhu ugu horeeyo, muxuu ahaa in iyagana la sii daayo oo iyagana inta muxuu ahaa yani waqti badan qaadan baahidii loo sameeyey baa taalla, muxuu ahaa dhaliilo fara badan oo ka jiray baa la saxay. Waxa weeyaan taasna in ay guurtidu gacanta saarto, isagana iska soo gudbiyaan siday kan ugu guulaysteen ay taas ugu guulaystaan ku boorinaya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere ayaa waxa uu caddeeyey in marka la gaadho sanadka 2020-ka aanay habboonayn in xisbiyadu ay ku gaadhaan wakhtigaasi liisankooda oo dhacay, balse loo baahan yahay islamarkaasina xeerka furista ururadu uu ka turjumayo sidii xisbiye liisankoodu cusub yahay ay u soo bixi lahaayeen.
Imika 21 baynu ku jiraa, 22-ka bishay tahay imika ma xusuusni. Markay gaadho doorasho dhacaysaa ma jirto sida xeerku sheegayo haddii aan liisamada loo cusboonaysiinin muxuu ahaa xusbiyada. Waayo xusbi aan liisankiisu cusbayn oo aan liisankiisii haysanin uma bannaana inuu doorasho galaa. Marka sida la yeelayo annagu baahi taalle baanu samaynay, Qarankaa ka tashan doona, baarlamankii cusbaabaa imanaya, xukuumaddii way joogtaa, kamay tegin meesha, muxuu ahaa, guurtidii way joogtaa, dee qarankay u taallaa sidii wax laga yeeliyay doorashadaa loo galayo. Laakiin baahidii taallay baanu annagu ka jawaabnay. Annagu doorashada dhici doontana kamaanaa fikirin, doorashada la geli doonana kamaanaa fikirin. Waxaanu ka fikirnay baahida taalla, maadaama degaankii la doortay, muxuu ahaa, sidee xusbiyadii lagu soo saaraya. Marka waa baahi taalla, marka intaanay waqtigeeda gaadhin in laga sii tashado oo annagu xeerkii samaynaya waa in dee baahidaasanu annagu daboolnaye. Qaranku wuxuu ka yeelay doorashooyinka hadduu awoodu hayo inuu qabanayo iyo haddaanu awoodu haynin, isaga qarankay u taalla inay ka tashadaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.